Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararka aan idin heynana. Waxaa ka mid ah xubin ka mid ahaa guddiga dhab u heshiisiinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo ka baxay guddigaasi. Maxaa looga hadlay kulankii urur goboleedka IGAD ee ku dhacay video conference? Sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo soo saartay amaro ku wajahan goobaha lagu barto culumta diiniga. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin hayno. Goordhow diyaargaroob iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno. Daawadayaal, haddii aad nagu cusubtiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtaduna halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya, balse marka hore qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, aynu ku bilaabno. Xubin ka mid ahaa guddiga dhab u heshiisiinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa u muuqda inuu isaga tanaasulay xilkaasi. Danjire Cali Saciid Fiqi waxa uu ka mid yahay xubnaha guddiga dhab u heshiisiinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee uu soo xushay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Dhowaan waxa uu kasoo muuqday liiska golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo looga dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba Danjire Cali Saciid Fiqi waa shaqsi noocee ah? Waxa uu soo noqday danjiraha Soomaaliya, waxa uu wakiil uga ahaa dalalka Faransiiska, Biljamka, Holland iyo ururka Midowga Yurub. Febraayo 16-keedii 2017-kii madaxweyne Farmaajo ayaa si kumeel gaar ah ugu dhiibay agaasimaha guud ee madaxtooyada, waxa uuna kasoo shaqeeyey UNESCO iyo ururo kale. Sidoo kale waxa uu soo noqday bare jaamacadeed, jaamacaddaas oo ku taala dalka Talyaaniga, taa oo la yiraahdo University of Palermo. Waa shaqsi haysta shahaadada jaamacadda PhD da, waxaana lagu dhaliilaa inuu yahay shaqsi fudud islamarkaana xanaaq dhow. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in xubin ka mid ah guddigii dhab u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland iminkan ay ka baxday guddigii uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu isu diiwaangeliyey inuu u tartamo jagada guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Dad badan oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in Danjire Cali Saciid uu yahay guddoomiye dooran islamarkaana sugaya in xilkaasi uun lagu wareejiyo, maadaama ay dadku ay ku andacoonayaan oo ay sheegayaan in saaxiib dhow uu leeyahay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qalqaalisay inuu ka mid noqdo xubnaha golaha wakiilada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa xubnaha dhab u heshiisiinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland magacaabay 17-kii Julaayo sanadkii hore ee 2019-ka. Xubnaha uu madaxweynaha uu magacaabay ayaa kala ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, guddoomiyaha guddiga, halka Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade uu u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka. Xubnaha ayaana kala ahaa afar xubnood, inkastoo Cabdiraxmaan Guulwade kadib warbaahinta hadalla xanaf ah markii uu mariyey xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyadu, ay sheegtay in xilkaasi goor sii horreysay uu iska casilay, islamarkaana lagu bedelay xubinnimada, halkaasna guddoomiye ku-xigeen looga dhigay Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah golaha shacabka. Xubnaha kale ayaa kala ahaa Dhaktar Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, Dhaktar Cali Saciid Fiqi oo iminkan xubnaha ka mid ahaanshiyaha xubinta dhab u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland faaruqiyey, iyo sidoo kale Sareeyo Guuto Axmed Jaamac Muuse iyo Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jengeli oo ah afhayeenka xubnahan uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Maxaa looga hadlay kulankii urur goboleedka IGAD ee dhinaca muuqaalka ah ay yeesheen? Madaxda dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD ayaa maanta kulan ka yeeshay cudurka coronavirus, wuxuuna kulankaasi uu ku dhex maray Habka muuqaalka ah oo ah video conference oo ay ku yeesheen aaladda internetka. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii IGAD ay isaga kaashan lahaayeen ka hortagista cudurka coronavirus oo dad badan ku laynaya dalalka Yurub, Mareykanka, UK, Aasiya oo ah halkii uu kasoo askumay, gaar ahaan dalka Jeena iyo meelo kale oo caalamka ah. Kulanka maanta dhex maray madaxda dalalka ku mideysan urur goboleedka IGAD oo ay qeyb ka tahay Soomaaliya ayaa waxaa hagayay xogeyaha ururka oo ku sugan xarunta IGAD ee dalka Jabuuti. Kulankan oo u dhacay hab muuqaal ah ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, madaxweynaha Ukraine, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Koonfurta Suudan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Suudan, madaxweynaha dalka Koonfur Afrika iyo xogeyaha urur goboleedka IGAD. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo qadka taleefonka kula hadlay kulanka ka hor xubno uu ku jiro madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyey kasoo qaybgalka kulankaasi oo looga hadlayo sidii ay IGAD isaga kaashan lahaayeen ka hortaga iyo la tacaalidda kiiska coronavirus. Qoraal ay Villa Soomaaliya ka soo saartay ee kulankaasi ayaana lagu yidhi: hogaamiyaasha IGAD ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolka lagu garab istaago dadaalada ay ugu jiraan ka hortagga iyo xakameynta cudurka corona. Sidoo kale waxa ay isla qaateen in la dhiirageliyo xirfadlayaasha caafimaadka ah ee kasoo jeeda dalalka IGAD ee ku sugan qurbaha, ayaana qoraalka lagu yiri, inay ka qayb qaataan samata bixinta dadkooda. Waxaana kale oo shirka diiradda lagu saaray hanaanka loo aas-aasi lahaa sanduuqa dhaqaalaha oo heer IGAD, kaas oo wax looga qabanayo xaaladaha degdega ah ee soo gudboonaada dalalka gobolka. Qaar ka mid ah dalalka ku bahoobay urur goboleedkan IGAD ayaa waxaa laga helay kiisaska la xiriira coronavirus ama COVID-19. Waxaan kale oo ka mid ah wadamada uu corona uu soo galay Kenya, Itoobiya, Soomaaliya, Jabuuti. Waxaa dalalkaasi ka socda qorshayaal looga hortegayo cudurka safmareenka ku noqday dunida ee coronavirus. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliyana waxay soo saartay amaro ku wajahan dugsi qur-aanada lagu barto culumta diinta Islaamka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa maanta oo Isniin ah ku dhawaaqay go-aano la xiriira in la xiri doono dhammaan dugsi qur-aanada ee kariimka ah lagu barto muddo 2 toddobaad ah si looga hortago faafidda cudurka coronavirus. Wasiirka ayaa hadalkan ka jeediyey kulan ay wadatashi ah oo ay la yeesheen mas-uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho.
Sidaa la socotiin, adduunka waxaa ku batay halista cudurkan loo yaqaano coronaviruska oo maalin maalinta kasii dambeysa si xooli ah ku socda, wadamo cusubna maalin maalin kasii dambeysa uu sii gaaraya. Marka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay qaadashadeeda kaalinta ilaalinta badqabka iyo caafimaadka bulshada. Marka waxaan soo jeedinaynaa dhowr qodob oo talooyin ah. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan media intaas la wadaagno. Kow, laga bilaabo maalinta berri oo Talaado ah, 31-da bisha saddexaad 2020, waxaan si rasmi ah u fasaxnay dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka iyo xarumaha barashada diinta muddo 2 isbuuc ah, laga bilaabo maalinta berri oo Talaado ah oo 31-da bisha Maars 2020. Labo, in macalimiinta ay Qur-aan akhriska badiyaan, guryahooda ku akhriyaan, taasna waa faraynaa. Sidoo kale waalidiinta inay ilaaliyaan xuquuqda macalimiinta.
Taasna waa fareynaa. Saddex, in dadka waxaan soo jeedin lahayn in dadka ay ku dukan karaan guryahooda, dadka inay guryahooda ku dukan karaan waan soo jeedinaynaa, maadaama ay habboon tahay isu imaashaha in la yareeyo marka uu jiro cudurada, markay jiraan cudurada faafa sida daacuunka, cudurkan oo kale oo haddaanan aqoon oo nagu soo kordhay, in la yareeyo isu imaashaha, in la raaco talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo talooyinka madaxda qaranka guud ahaan, in laiska ilaaliyo meelaha dadka iskugu imaanayaan, aan laiskugu imaanin. Yani aayadda Qur-aanka waxaa waaye: "Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum." Feejignaan waayo, dadka feejignaan ha muujiyaan. Nin walba yacni gurigiisa, nin walba dee dadka inay isku imaadaan in la yareeyo, taasaa in laiska ilaaliyo. Ugu dambeyn, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka oo dhan cudurkan halista ah inuu naga badbaadiyo oo ummadda Islaamka meel kasta ay joogaanna ka badbaadiyo. Jasaakum Allahu khayr, aada u mahadsantihiin.
Saaxiib yaal, daawadayaal, warkaad ka daawanaysaan Arabsiyo Newsna waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.